Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin, fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxaad leh soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Kheyr iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Waxaa la yidhi laba kala barida kala warla, soo saas aawageed warsan iyo weersan. Haye, akhyaarta sharafta leh, waxaan gelaynaa qolka Qalanjaluul. Codsigiisa codsi wuu dhaafay. Marka maanta bal maalmahanaa ka maqnayn, Qalanjaluul aan ku baashaalno. Saa idiin sheegaba, adeeg badana idiin soo socda caawa, ilaa xalaal la diyaarinayay, maasha Allah. Soo ii baashaalo, soo dhawaada. Haye, maxaa ka jira codsigaas? Maxaa waaye? Dabiib iyo dadaal, Qalanjaluul. Walaashaan waxay tiri: ogaada, waxaan dhigayaa codka, waxaan ka dhageysanayaa codka ilasheergaree.com meesha la yiraahdo, ama ila sheergaree ama waraysiga dabiibka. Meesha waa magacyo badan tahay, confuse ku noqonina. Markaan kaarka soo geliyo, insha Allah, si fiican meeshaas u xareysta aan codadka ka dhageysto. Okay, walaasha waxay tiri: maamaan waa ku salaama. 3 sano ka horaa baby Ilaahay i siiyaan dhalay. Wejigii baa iga qaribmay, wejigii wuxuu iga yeeshay madmadow iyo xaaro. Marka nafaqaan rabaa, insha Allah. Okay, wax afka laga cunana way jiraan. Of course, haddaad cuntada dabiib iyo dadaal daacadu noqotid, automatically clean aa noqonay ama waa soo nuura, insha Allah. Wax lagu naanaashaa maanta dalbateen, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, nafaqadan qaado. Hayehe, insha Allah, waxyaaba badan aa idiin soo galo. Saabuunta maalin dhaweed idiin soo gelinaya waa ogeedeen, abuu 60 baan. Beautiful, beautiful. Dad badanaa kasoo duceeya, laakiin gacanta in lagu qabto waa saabuun kaligeed wax ma tareyso. Waxaa cuntid, waxaa cabtid, waxaa marsatid, waxaa ku dhadhaqdid, dhinac kasta kasoo gal adi yaa, maasha Allah. Xoogaa isku mashquulka waxa waa loo bogay, u bog, u bog, isku mashquulka inaa u bogtid waaye, caafimaadkaaga inaa ogaatid waaye, insha Allah. Haye, nafaqadan caawa soo gelinayaa, insha Allah. Ka warqabo qolka u roora, koraan kusoo qorooya, u roor yaa Qalanjaluul caawa u roor. Marka waa kaasaa Qalanjaluul iyo caawa iyo adeega, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Intaana breega aadin, insha Allah, aan idiin adeegi doonaa. Barka breegaraan galaa, laakiin intaa breega aadina idiin adeega. Meel kale ma mari kartaa? Of course, yes, waa mari kartaa, laakiin wejiga loo ammaanay iyo qurxintiisa. Of course, saqiir looma mariyo, qofka weyn lee marsado. Xaaji macuuna hadduu rabo waa marsan karaa hadda wejiga haara ku leeyahay, laakiin inta badan unuka waa yaa annaka waay xaggeena weeyaanin. Marka waa kaasa, halis dhoodhoojiyo, idinku dheerdheeraa maayo. Clipkan iyo nafaqadan soo raacina hadduu Ilaah yiraahdo, kabacdina iyo baashaal cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Haaraha si nabada Allaha idinkaga reebo, si guud hadda igu xiran tihiin iyo si gaarba. Hayehe, aniga nambarada laga helo waa kuwaana. Walaalaha aanu adeegaya waa qolalka hoose cashir bixinta. Haddaad danaynaysiin ballanta, markaa dhigata kabacdi ayaa moobeelkaaga nafaqada kuugu soo dhacaysa, codsigaagana insha Allah la hirgelin doonaa. Haye, khayr badan iyo farxad badan dhammaantiin, dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.